Ma la dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed qaladka ay geystaan 100% waalidka ayaa ka dambeeya? Haddaba adiga maxaa kaaga galay dad in aad qanciso iyo dad hadalkooda maxaa kaaga quseeyo? Maa fiirisid farxadda ubadkaaga ama ilmahaaga ee ku ixtiraamay, ee maxay ahayto, ee ku wanaajiyey, karaamo ku yeelay? Maxaa karaamada iskaga qaadaysaa? Haddaba gabadhaadii oo gogol lagu soo galay ee lagaa soo doontay aad diiday, si sharaf leh ayaad ku diiday. Kadib maxaa dhacaayo? Bal walaaleyga qaaliga ah, qisadan bal daawada insha Allah. Wixii idinkana ra'yigiina hoos noogu reeba. Ma waalidka ayaa qaldan mise lamaanahan ayaa qaldan? Maxaa yacni haddii aan Soomaali nahay annaga maxaa? Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeena soo booqeyso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka dhac nooga siiso, gambaleelka aad furato si muuqaal walbo aan soo dhigo oo kugu soo dhaco. Muuqaalkana like-ta iska saar, like-ta free waay maho. Marka waana mahadsantiina idin leeyahay maadaama muuqaalka aad daawatiin. Like-tana insha Allah iska saara, wixii fikirkiinana hoos noogu reeba, qisadana asxaabtiina u share gareeya si dad badan oo ay haysato dhibaatadan ay uga gudbaan insha Allah. Waa video muhiim ah. Idinkana wixii markaas tala ah u haysaan lamaanahan hoos a ugu reebtaan, waalidkana wixii markaas aa dhihi laheedeen oo ra'yigiina idinkana iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inaa hoos ku reebtaan. Walaalayga qaaliga ah, gabadhan waxa ay ku nooshahay waddankeenii Soomaaliya ayay ku nooshahay. Gabadhan waxay isjeclaadeen oo ay isla socdeen in muddo ah wiil Soomaaliyeed. Hadda gabadha waa Soomaali, wiilkana waa Soomaali. Xiriirkoodii wuxuu socdo oo isdaba jiitamo, waxaa lagu heshiiyey in laysguursado. Xiriir walba markii uu socdo waxa uu kusoo dhammaadaa ama uu kusoo gunaanadmaa guur. Film walba dhammaaduu leeyahay. Marka jaceylka dhammaadkiisana waa guur iyo mustaqbal in la samaysto iyo in caruur la dhalo. Wuxuu Ilaahay kaa reebayay adduunka in ay kaaga haraan. Haddaba waxaa dhacday in markaas wiilkii gabadhii uu usoo bandhigay guur. Kadib waxay gabadhii ku dhahday: "Waxaan rabaa walaalo inaa waalidkayga iga doonato si markaas ayagiina arrinteenii ay u ogaadaan, kadibna yacni arooskeenii loo diyaariyo ayaan jeclahay." Wiilkii waayaha ayuu ku dhahay. Waalidkiisa ayuu soo aaday wiilka. Hadda familkiisa, qof walba familuu leeyahay soomaa, familkiisii ayuu wiilka soo aaday. Arrintii ayuuna u sheegay in ay jirto gabar ay wada socdeen dhowr sano, ayna isjeclaayeen, haddana ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, maantana uu rabo in loo doono oo gabadhii reerkeedii looga jiriyo. Haddaba wiilkii familkiisii iyo maxay ahayd to yacni dadkii markaas usoo jirinayay gabadha, raali ahaad asxaaba, hindhisa ay qabatay, in markaas ay soo diyaar garoobaan si gabadhii ay usoo jiriyaan. Dadkii markaas gabadha soo doonayay ee wiilka dhinaciisa ka socday waa ay soo baxeen, waxay imaadeen reerkii gabadha markaas dhaleen. Laakiinse gabadha reerkoodii uma aysan sheegin oo ma dhihin waa laysoo doona rabaa, maadaama ay qof gabar tahay waa ay xishootay gabadhii. Haddaba markii ay soo doonteen dadkii oo wiilka dhinaciisa ka socday, su-aasha ugu horeysay ee wiilka la weydiiyey: "Gabadheena iyo wiilkiina ayaga ma kusoo heshiiyeen inay isguursadaan?" Dadkii waxay dhaheen: "Wax walba ayaga ayaa meel isla dhigay, kadibna arrintii annaga ayaa ka waalid ahaan naloo soo xilsaaray, annagana idinka ayaa maanta gogashiinii aan ku jirnaa. Marka wiilkeenii ayaan waxaan rabnaa in aad noo siisaan gabadhiinii." Familkii waxay ku xujeeyeen dadkii markaas socday in wiilka xaalado badan ay ku xujeeyaan. Wiilkii ayay weydiiyeen: shaqo muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa? Yacni waxaa la dhahay shaqadiisa wiilkan waa wiil dhalinyaro hadda soo baxday, waana wiil markaas iskuul macalinka ah. Wiilka iskuul ayuu macalinka yahay. Marka inta lacag ee kasoo galayso, yacni masruufkiisa amaba gabadha wixii uu ku biilan lahaa waa ay ku aadaa oo waa enough waaye. Waalidkiisi iyana wax markaas ay uga baahan yihiin ma laho, ayaga ayaa isbiilo. Haddaba waalidka markaas waalidkii gabadha dhaleen waxa ay ku dhaheen: "Annaga waxaa rabnaa nin meel saro ka shaqeynayo oo lacag fiican ay soo galayso. Ma rabno berita haddii caruur gabadhi ay u Dhashtaan oo kale in markaas gabadhii lagu silciyo amaba lagu dayaco amaba meelaha ay u tuugsato gabadheeni. Laakiinse waxay dhaheen wax walba waqtigooda ayay leeyihiin, wax walbana waqtigooda ayaa laga hadlaa. Cunug walboo dhalanayana, sida aa wada ognahay, Ilaah subxaana watacaalana oo Qur-aankiisa ku sheegay, naf walba oo dhalanaysa adduunkan la keenaayo ayadoo risqigeeda wadata ayay imaadaa. Ma ahan adiga inaa ka fikirtid ilmo berita dhalanayo waxa ay cuni lahaayeen. Taas meel markii la dhigo, waxay ku xujeeyeen waalidkii in gabadhii guri qurux badan loo dhiga, aan familkii lala dejinin. Intina waa laga ogolaaday oo waxaa la dhahay familka lalama dejinaayo, guri ayada u gaar ah ayaa laga dejinaa. Waalidkii waxay haddana sameeyeenay dhaheen dahab intaas ahaa la rabaa, xoole intaas inaa keentaan. Dadkii waxay ku dhaheen dahab waxay ayagu ku heshiiyaan waayo, wixii hadda uu awoodo ayuu usoo gadayaa, wixii kalena gadaal ayuu oga gadaa, laakiinse wixii idinka markaas qarash aa rabtaan ee aroos aa ku dhigan laheedeen iyo maxay ahayto ka duco ahaan, annaga diyaar ayaa u nahay. Haddaba sidii ayay ku baxeen dadkii oo waxaa la dhahay markii aad diyaar iska dhigtaan soo laabta. Hadda meeshaas wax cilada ogama jeediin waa asxaabe, waa maya. Waa ay baxeen, muddo ayay qaadatay wiilkii inta uu isku soo habeenayay wixii markaas lagu xujeeyey familkiisa oo caawinaya weliba. Markii lasoo wada dhameeyey kadib, dadkii waa ay soo noqdeen oo waxay dhaheen maalkii iyo wixii waa kana. Hadda qofka markii lasoo doonanayo gabadha, waxaa laga keenaa xoolo iyo waxbaa laga keenaa lacag, kadibna sidii ayaa gabadhi lagu bixiyaa, arooskeedii lagu qaban qaabayaa. Gabadhii markii alaabtii la keenay kadib waa lasa soo raaciyay, xitaa ma lasoo kala reeba, maadaamay ahayd ballanta alaabta hore u keena, doorka dambaa imaaneysay. Markii ay tageen kadib haddana waxaa lagu xujeeyey, bal fiiriya, xilliga hore lama weydinin wiilkan qabiil uu kasoo jeedo iyo dad uu kasoo jeedo, waalidkan ma aysan weydinin. Waa ay weydiiyeen kadibna waxay dhaheen annaga qabiil noocaas ayaan kasoo jeednaa. Yacni qof walba waxaa Soomaali haddaa nahay, qofkan meesha uu kasoo jeedo, meesha aad degtiin, yani waxyaabaha la iswa weydiiyaa. Taasna ceeb ma ahan, yani in qabiilka la barto ama la ogaado ceeb maahan, laakiinse qabyaalada ayaa xun. Gabadhii reerkeedii waxay ku dhaheen wiilkan iyo gabadheenna isma geeyaan oo isma guursan karaan. Wiilkii gabadhii sidii ayaa loogu diiday, weliba si weji xumo oo weji gabaxnimo ay ku dheehan tahay ayaa dadkii gabadhii soo doontay gurigii looga bixiyey. Waa ay baxeen. Gabadhii markii waalidkeedii waa ay u sheegtay oo waxay dhahday maxaa dhacay? Wax walba oo aa ka dalbateen wiilkii waa uu keenay, maxaa ka wadiin oo nolosheyda aasaan ugu galaysaan, hooye iyo aabbo? Waxay dhaheen annaga ayaa mustaqbalkaaga naqaano, annagaa beritana la dhahaa dadka gabadhaadii reer noocaasay guursatay, ilmo noocaasay dhashay, inta saanay dhashay. War adiga maxaa kaaga galay? Yacni dadkaas maxaa kaaga galay? Raali aa raaligaleen ah ayaga aa raaligareynaysid, aa gabadhaadii farxadeedii aa ku duduminaysaa. Bal Ilaahay raali kama yahay? Waa may, Ilaahay uu kaaga caroonayo. Maxaa yeelay qofka bini-aadanka ah markii aa gabadhaada aa siinayso waa inaad diintiisa fiirisaa, waa inaad fiirisaa maxay ahayto akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, inuu karti leeyahay. Meesha kuma jiro in aa qabiilkiisa aa fiirisid. Adigana gurka waxaa u nisbeelisay qabiil. 100%na waa arrin ay Soomaalida ay ku dhaqmaan, ilaa iyo xoogaa markii laga reebo moogiye. Haddaba gabadhii warkeedii waxba lagama qabanin oo waxaa la dhahay annaga ayaa kaa sareynaa, annaga ayaana ah waalidkaaga, meel walba oo wanaagaaga ku jiro annaga ayaa og. Gabadhii waa ay aamustay. Wiilkii iyo gabadhii waa ay kulmeen. Markii ay kulmeen kadibna wiilkii wuxuu dhahay laba mar waayo yiri wixii aniga aan kusoo doontay, dadkaygiina saan loola soo dhaqmay, mana ka filanaynin in sidaan naloola dhaqmi doono, ayuu dhahay wiilka asaga oo isxumeynayo. Kadib maalmo markii ay kasoo wareegatay, gabadhii aabaheed wuxuu dhahay nin ayaan rabaa inaan kugu daro oo familka yani reer ah, yani isku qabiil, yani wax saas oo kale ah. Gabadhii wiilka ayay arrinta u sheegtay, waxay dhahday aniga ma rabo nin, adiga ninaan ahaynna ma rabo. Gabadhii wiilkii waxaa lagu heshiiyey in laysla baxo oo laysa soo mehersado. Gabadhii wiilkii waa isla baxeen, way isa soo mehersadeen. Markay isa soo mehersadeen, gabadhaa markii ay baxaysa waalidkeedii suuqa ayaa loo diray in ay adeeg ka doonto, laakiinse adeegii ayaa gabadhi ugu dambeysay oo reerkii kuma soo noqonin. Waxay ka war heleen reerkii dad imaaday oo dhahaya gabadhii annaga ayay xaggeena soo jirtaa ee saas oo la socda.
Familka markii sidaas la dhahay, aabihii xanaaq wuu xanaaqiyey, waa soo baxayey. Familkii gabadhi maxay hayto oo wiilka ayay u imaadeen, ayaga oo markaas qaarkoodna ay hub haystaan. Aa lagu soo duulay reerkii wiilka. Gabadheenii hana loo soo bixiya, haddii kale meed ayaa caawo inta ka dhacayo oo gurigan maku baryeyso, ayay dhaheen gabadhii reerkeedii, weliba aabaheedii. Gabadhii waa lasoo bixiyey oo waxaa la dhaha waatan gabadha, ceeb waaye, xeerna ma ahan, wiil iyo gabarhna way isla baxsan jireen. Maadaama ay gabadha annagana soo xigto, wixii xumeen iyo sameynana waa bixineynaa. Ciyaalkii ayagaa isjeclaada, ayagaa iscalmaday. May, wiilkaaga hoosteeda ayuu ka qaraabtay ee gabadheedii inta aan hadda maqlaayo ha dalaaqo, haddii kalo caawa meedkiisa ayaa la gelbinaa. Maamadii wiilka dhashay waxay dhahday, wiilkaygiiyo aan kuu duceeyay, tiri, adduunkan wax walba waa la helaa, laakiinse nafsadaada wax ka qaalisan hooye ma helayay, tiri. 1000 gabdhooda adduunkan joogo, kunkaas gabdhoodna Ilaah waxaan kaaga baryaa gabar fiican inuu Ilaahay kaaga bixiyo, midaane aad iska tufto. Gabadha xumaan ma laho, laakiinse reerkeeda waa reer xumaan, yacni meesha ugu dambeysay na gaarsiiyey ama na geeyey. Wiilkii gabadhii sida ayuu ku furay, odaygiina gabadhiisii dhegta ayuu kasoo qabsaday, kadibna guriga ayuu keenay gabadhii oo beerka laga tumay, lugtay qaadana la jibiyey, oo la dhahay sababta aa u sameysay maxay tahay arrintan? Gabadhii waxay noqotay qof markaas wax aan qabsan karin, go-aan aan lahayn, maxay ahaydoo la bahdilay, dadka lagu fadeexeeyey. Gabadhan wiilkan yacni korkeeda ma taabanin, korkeeda ma taaban, gabarnimadeedii ayaa lagu soo celiyey oo wiilkiiba lamaba seexaninbo. Haddaba waxaa dhacday reerkii wiilkoodii in ayba ka diraan magaalkao dhan. Kadibna waxaa loo diray Sacuudi Carabiya ayaa loo diray wiilkii meeshaas, si markaas uu waxaan usoo ilaawo, yacni dhibaatada hortiisa ka dhacday iyo problemka iyo gabadhan jeceelka markaas u qaaday si uu usoo ilaawo. Haddaba gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii ninkii markaas aabaheedii oo ugu talagalay ayuu ku daray. Marka uu ku darayna gabadhii waxay dhahday, yacni jirkeyga ama jismigeyga aa la jooga ma ogi, waxay tiri, ninkii aniga niyad uma hayay, tiri, ma jecliyay, tiri, ninkii waa nin mar walba idilayay, dhahday. Aabbay haddii aan u sheego uga dacwoodan, wuxuu leeyahay, naa waa edab daran tahay, reerkaaga dhaqo, edab daraa soo wadaa. Anigii ayaa si xooga gurigii laygugu celinaa oo ninkii lay geenayay, tiri. Ninkan hadda wuxuu i qabaayay, leedahay, muddo 3 sannadood, saddex caruura ayaan u heeyaa, ay leedahay. Hal caruura aan ku faraxsanahay ma lehay, tiri, dhalitaanka asaga aan u dhalay, tiri. Dil iyo garaac iyo bahdil ayuu ilmahana igaga dhalay, dhahday. Yacni noloshaas aadka iyo aadka u xunna waxay yacni tahayay leedahay dhib uu aabahay maanta ii horseeday, jeceylkaygii ii diiday, maxay ahto noloshaan xuntaa i geliyey, asaga oo markaas dad kale oo aanan anaga ahayn raaligaleenaayo ama maxay ahayto yacni sumcad ka raadinayo. Aniga jeceylkaygii iyo maxay ahayto rabitaankaygii, baahideydii, waxaygii oo dhan wuu igu duugay, ayay leedahay. Nolosha waxaan hadda ku noolahay, tiri, qof dhintay oo kale, dhahday. Nolol adduunyada waxaan isleeyahay, tiri, cadaabta qayb ka mid ah ayaa oga nooshahay, maxaa yeelay jeceyl ma arkinay, dhahday, wanaag ma arkinay, tiri, ereyo macaan layguma dhahay, tiri. Ninka waxay dhahday waa nin iska kee garaacayo oo sidoo rabana iga yeelaayo, anigana ma jeceliyay, tiri. Ilaa iyo haddana waa la noolahay. Aabbahay markaa uga dacwoodana wuxuu i leeyahay, gurigaaga joog, gurigaaga dhaqo. Haddaba maxaan sameeyaa, ayay leedahay. Waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantiinana waxay leedahay gabadhan waxaa idinkaga talinaa oo maxay ahayto idinkaga codsanaa in ilmihiini aadan bohol ku tuurin idinka oo dad kale raaligareynayo. Maxaa yeelay ilmahaaga farxadiisa fiiri, maxaa kaaga gala? Waa sax, qof kale farxadiisa maxaa kaaga gala adiga? Waa maya. Ilmahaaga farxadooda waa inaa fiirisaa, meesha ay jecel yihiin waa inaa maxay ahayto aad yacni u doortaa. Qofka hadduusan gaal ahayn waa inaa u guurisaa. Hadda waxaa arkaysaa yacni markii qurbaha aad joogno gabdho badan oo Soomaali ah oo niman ajnabiga guursanayo, kuwa muslimka guursanayo, kuwaas waaba kuwo roon waayaba oo fiican, laakiinse kuwa waxaa jiro oo gaal guursanayo. Marka gabadhan waxay ku dhahday Nin muslina oo aan jeclahay oo Soomaaliya, igu diina, igu dhaqana, inta kuu keensatay inaa qabiil dartiisa aa ku diidid, aa ku riixdid, waa mid horta aad iyo aad looga fiican yahay. Gabadhaadana maanta wax farxada ma haysata, laakiinse dadka kale agtooda sharaf iyo sumcad ayaa ka samaysatay. Laakiinse Ilaahayna waa arrin uu kaaga caroonayo, maxaa yeelay guur xalaal ahna waa kala geysay, wiil iyo gabar isqabay, dadaana israbina qoorta isku gelisay, oo waxaa la dhahay dooro qoorqabad biyo kuma cabto, horaa loo dhahay. Marka walaalahay qaaliga ah, waxaa idinka codsanaa gabadhan walaasheena inaa usoo duceysaan. Wixii tala aa siin kartaan ee isku xalin kartana hoos ugu reeba insha Allah. Muuqaalka like fara badan wada saara si markaas dad badan ay u arkaan videoga, ee ayagana usoo siiyaan fikrado kala duwan, ay dadka qaarna uga waantoobaan. Kuwii sameeyey way sameeyeen, kuwa aan sameyninna ay ka digtoonaadaan. Marka adduunkan waxba kuuma sheegaya qof aa raaligareynaysa, waa adiga nafsadaada iyo ilmahaaga inaa raaligareysaa. Markii yacni laga imaado Ilaah subxaana wa tacaala raaligareynta aa raaligaleysay dabadeeda. Haddaba waxaa idin leeyahay maca asalaama, intaa muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaan.